Waa gartay.
Haddii maanta dowladda Soomaaliya reer galbeed ay isku dayaan inay lugjiidaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa ogyihiin meeshay aadayaan. Ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, laakiin caalamka o dhan baa albaabada u taagan oo garaacaya.
Waaya. Waaya. Waa gartay. Waaya, marka albaabo kale ay garaacdaan haystaan.
Jaanisyo badanaa jira. Macnaha waxaa la rabaa safiirka Maraykanka, kan Ingiriisku, meeshay ku mashquul lahaayeen inay Soomaali u kala dab qaadaan, ay ugaase isu bedelaan. Ugaase ma aha, waa diblomaasiyiin dowlado wakiil ah.
Waaya.
Ha ka hadlaano danaha Soomaaliya ay ka leedahay, Ingiriisku uu ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, danaha Maraykanka ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana amni.
Waa gartay. Waaya. Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyana toos ugala hadlaano.
Waaya.
Marka arrintu warqaddu marka waxay tawjiihinaysaa safiirada laftooda inay weygooda ay maraan oo wadda sax ay maraan.
Waaya. Laakiin kooxda waxay ku midaysnaay soo marka siyaasiyiintu iyo dowladdiisa ayaan inay midkood gaar ugula shiraan.
Maya, maya, waa laga gudba taas, waa laga gudba.
Waaya.
Marna looma baahna taas.
Ma qabtaa marka in laga guuro?
Waa qabaa in laga gudbay. Midna waa kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya xalkeedu Soomaaliya ku jira. Dalsan TV waa mahadsantiin. Cabdiqaadir, aad mahadsantii adiguna. Runtii warqadda waan akhriyey oo saf saaray wasiir Cali Balcad, wasaaradda arrimaha dibadda. Waana runtii warqad waqtigeedii ku habbooneed soo baxday.
Waa gartay.
Madaxweynaha iyo xukuumaddana waa uga mahad celinaynaa annaga culimmada haddaan nahay. Waxaa weeye mar walba caqabadaha ugu dardaran ee Soomaaliya caqabada ku ah Madaxweyne Xasan hadda ka hor waxaan xasuustaa shirkeena culimmada uga horreeyey 2013, oo dabcan dowladdiisa hore markuu bilowga ahayba dowladdu, yani xilligii termkiisa hore ayuu Hotel Jazeera ka furay.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa shan caqabadood ayuu sheegay Soomaaliya caqabad ku yiri.
Waa gartay.
Dabcan madaxweynuhu waa nin daljoog ah, waa nin aqoon-yahan sare ah, waa nin bulshada aad ugu dhex jiray, siyaasaddana aada ugu bisil. Marka waagaas wuxuu qiimeeyey, waana markaas dabcan madaxweynenimadu waa hal sano kaliya ahaay, ka yar weliba, 5 bilood 6 bilood oo ahaayey.
Waa gartay.
Wuxuu si fitra ah ayuu u hadlay, yani xataa aan diblomaasiyad badan ma xeerin.
Waaya.
Sida saxdaana saas waayo, ninka mas'uulka dalka ugu sarreeya. Culimmada maaragtay waxay yidhaaheen ninka marka ugu horeysaba isagu reer dadka saanka u ah, isagu ma ogtaa, isagaa la rabaa inuu xaqiiqada sheego. Haddii isaga uusan xaqiiqada sheegin, dad kaleeto waa ka daba dhumaya.
Waa gartay.
Marka runtii madaxweynuhu waagaas wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa caqabad ku ah shan arrimood. Waa xasuustaa shirka safka horaan fadhiyey, aadan attentionka u siinayo, maadaama ay fadhigii ugu horreeyey oo culimmada loo qabto iyo madaxweynaha fadhigii ugu horreeyay aan kula kulmana ay ahayd oo si caama uu hadlayay.
Waaya. Waa gartay. Waaya.
Waxaa dhinaca ka taagnay nin la dhihi jiray K
Nicholas Kay.
Nicholas Kay. Nicholas Kay dhinaciisa taagan gacanta midiga ayuu shan qodob ayaa caqabad ku ooyay.
Waa gartay. Waa gartay. Waaya.
Caqabadda koowaad wuxuu yidhi waa ninkan dhinacayga taagan dadka uu matalo yidhi.
Waa gartay.
Farxad baan habeen maalintaas la qoslay, macnaha si u abbaaray baan la yaabay.
Waaya. Waaya, iyagoo jooga.
Mana ka xisho dhinaciisa ninaa u turjumayay oo mutarjimkiisa hore tarjamo fuuriya siinaya.
Waa gartay. Waaya.
Caqabadda labaad uu yidhi waxa waaye, uu yidhi, nimankan argagixisada ah oo na dhibayo Shabaabka la baxay.
Waa gartay.
Caqabadda saddexaadna wuxuu yidhi waxa waaye dowladahan deriska ah oo aan maaragtay Soomaaliya inay degta ogoleyn oo ka dhex kalluumaysanayo.
Waa gartay.
Caqabadda afraadna wuxuu yidhi waa nidaamkan federaalka oo indhala oo aan adduunka federaalada jira midna aan waafaqsanayn.
Waa gartay.
Federaalada adduunka uu sharxay, wuxuu yidhi ama waxay ku yimaadeen dawaa'if iyo diimo kala duwan, ama waxay ku yimaadeen qowmiyad iyo jinsiyaad kala duwan iyo luqado kala duwan, midna ma aha.
Waa gartay.
Soomaaliya wax walbay ka midaysan tahay.
Waa gartay.
Marka waa ajenda lagu soo dhex tuuro loogu talagalay dagaalkii ahligayo dhex maray iyo kalsooni darradii in meesha aysan ka bixin lasii siyaasadeeyo ayada dhibada loo aaso.
Waa gartay.
Qodobka shanaadna wuxuu yidhi waa 4.5 oo weli mithaal usoo qaado.
Waaya.
Wuxuu yidhi yani dadka ugu mudan Soomaaliyeed oo madaxweyne in loo doorta ay ahayd baa mararka qaarkood reer hebel kama dhalan baa kursiga kuweynayo.
Waa gartay.
Marka Cabdiqaadir, marka waxaan leeyahay warqadan soo baxday waa xaqiiqo waaye, sida waagaas madaxweynuhu oo 20 sano ka hor, 22, 12 sano ka hor oo xaqiiqada uga sheegay beesha caalamku waxay ahayd seef duuxadayn ah, marna Soomaaliya waxbay u taraysay oo xoogoo yaroo jeenana iyo miisaaniyadaho la kabkabo iyo lacag yar iyo waxbay turtuuraysay iyo arrimo khaatiyahoo bani aadamnimo.
Waa gartay. Waaya. Waaya. Waaya.
Mararka qaarkoodna waxbay isku yabyabaysay oo sida 12-kii Mahiga uu sameeyey xilliyadii dambena maaragtay dhacdhacay. Haddana dhibaatada mararka qaarkood ay dowladnimada iyo qarannimada in loo gudbo ayagu ay ku hor gudban yihiin baa ka badan maslaxadda ay ummadda u hayaan.
Waa gartay. Waaya. Waaya, madasha.
Marka aan wax yar ku daro.
Waa gartay.
Marka hadda mathalan Soomaaliya marxaladdii kala guurka, marxaladdii way ka baxday kumeel gaarka, xataa waxay ka baxday marxaladdii dowlad maaragtay Dayn lagu leeyahay, hub aan keensan karin, weli ku yani failed oo hooseysa. Way kasoo gudubtay.
Waa gartay. Waaya.
Waa laga qaaday cunaqabataynka, waa laga qaaday. Saaxiib badan oo caalami ay samaysatay. Waxay kor usoo qaaday xataa miisaaniyadeedii dhaqaalaha, inkastoo weli la kabo. Ilaa xad marka dalkii marka dowladnimo isu diyaariyay rasmi ah.
Waa gartay.
Weli waxay rabaan inay ku hayaan chapterkii hoose oo chapter 7 iyo chapter waxaad tiraaba 6, oo ah in Soomaaliya weli ay ahaato meel uu wakiilka UN ka u fadhiya meeshan iyo dowlado ismagacaabay ayagiyo isku magacaabay 6+ ama yani maaragtay C6+ isku magacaabay C6+ in ay ayagu yiraahiin go'aanka ma dambaysta sidii golyaha amniga oo kaleeto gadaalaan fadhinaa annagaas kale.
C6+. Waa gartay, oo ayaga controlaan.
Oo iyagu ay controlaan.
Waa gartay.
Oo ay mucaaradka iyo muxaafidka annaga u kala dab qaadayna yiraaheen, marka ugu dambaysana ajenda iyagu ay leeyihiin ay dalka ka fuliyaan.
Waa gartay.
Taasay marka dowladdu ku baraarugsan tahay. Sidaa daraaddeed sidii dhaqdhaqaaqyada beryahan ay sameynayeen runtii qariib ay ahayd.
Waa gartay.
Annaga maalin dhaweyta isbuuc, 2 isbuuc ka hor ama 10 beri ka hor, waxaan la kulannay madaxda mucaaradka oo joogtay markaas Aljazeera. Qodobo qoraal aan u gudbinay midowga culimmada Soomaaliyeed annagoo ah.
Waa gartay. Waay, shaqayga taas waa u tegaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo.
Waxaa ku jira qodobka tadakhulka inuu isku jiro.
Waayahay.
Faragelinta.
Waa gartay, waaya, waa u tegaynaa, si gooniya u eegaynaa, laakiin wadamadan C6+ la yidhaahdo 2010-kii la aasaasay, xilligii dowladdu ay ku jirtay nidaam soo kabasho ah. Waxaan ognahay waxaa ku jira dowlado badan oo waaweyn oo Soomaaliya muhiim u ah. Sidee bay u dhaawici kartaa xiriirkooda kala dhexeeya dowladda Soomaaliya in dowladdii Soomaaliyeed ay tiraahdo nidaamkan waa nidaam laga guuray oo duugoobay?
Ma dhaawici karto, waxba kama qaban karto.
Waa
Fiiri, dowladda mar kastaba dowladnimada dowladuhu inay dowladaha kala saameyn ku yeeshaan waxay ku xiran tahay hoggaanka sida awood uu leeyahay iyo suu daciif u yahay iyo fahamkiisa siyaasiga.
Waa gartay.
Yani dowladda Soomaaliya waa dowlad daatu siyaada ah, siyaasaadkana la iskuma naxariisto. Siyaasaadku waxay ku dhisan yihiin masaalix istiraatiiji ah.
Waa gartay.
Madaxweynahana waa madaxweyne aad u fahamsan waayo. Dowladahan luqad siyaasadeed oo cad ayaan hubaa inuu kula hadlay, haddana kula hadli doono ah: annaga dantayda Soomaaliya haddaan nahay annagaa sheegay, noo sheegi maysin, saana ku jirtaa.
Waa gartay.
Haddaad saad nagu dacminaysiin, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Hadday dhib idinku tahay, haddee waardullahi waasica, dhulka Ilahi waa furan yahay adduunka, ma ahan Ingiriis iyo Maraykan kale kuma noola.
Waa gartay.
Dowlado badanoo waaweynaa ku nool oo dhaqaale ahaan iyaga aan ka yareen, military ahaan yani lamid ah, Soomaaliya wada danaynaya. Soomaaliya waa dal mustaqbal dhaqaale leh, mustaqbal istiraatiiji leh oo meel istiraatiiji ku yaala.
Marka saas leedaha way ka marantaa ula jeeda dowladda Soomaaliya.
Waxaan cid aan laga maarmin ma jirto, waxaan laga maarmin Ilahi ka jira subxana wa tacaala.
Waa gartay.
Bani aadamka haddii waxa waaye, wuxuu yidhi Imaam Shaafici: "Saafir tajid ciwadan caman tufaariquhu." Yani safar uu yidhi, ciddaad ka tagto cid kaga fiicanaad helaysaa. Marka ciddaad ka tagto mar kastaba haddaad dad ka tagto, dad kaleeta u tegaysaa. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay dowladda cilaaqaad fiicana kala dhexeeya Maraykanka, Ingiriiska, dowladaha reer galbeedka.
Waa gartay.
Warqadda hadda ay soo saartana inaysan haba yaraatee dhaawici karin aan aaminsanahay cilaaqada dowladaha. Leannahu kooxdan meesha fadhidaahu mararka qaarkood iyaga laftooda iska qowlaysata oo qandaraasle ah.
Waa gartay.
Waxay iska rabaan Soomaaliya inay meel dhex ku hayaan oo dowladaha iyaga u kala turjumaan. Aniga waxaan aaminsanahay hadda warqadda uu wasiir Cali Balcad soo saaray, wasiirku waa diblomaasi, waa aqoon-yahan, waa nin Maraykanka wax badan ku noolaay, siyaasi aqoon-yahan, dowladda dhex kala tashada dabcan, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaarihiisa, madaxweynihiisa. Waxaa ku qoran warqadda: shaqadii dowladihiinu idinsoo dirsadeen qabta. Macnaha waxaa la rabaa safiirka Maraykanka, kan Ingiriisku, meeshay ku mashquul lahaayeen inay Soomaali u kala dab qaadaan, ay ugaase isu bedelaan, ugaase ma aha. Waa diblomaasiyiin dowlada wakiil ah.
Waa gartay.
Ha ka hadlaano danaha Soomaaliya ay ka leedahay, Ingiriisku uu ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, danaha Maraykanka ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana amni. Dowladda Soomaaliyana toos ugala hadlaano. Marka arrintu warqaddu marka waxay tawjiihinaysaa safiirada laftooda inay weygooda ay maraan oo wadda sax ay maraan.
Waa garta, waaya. Laakiin waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo warqadan inta badan waxay wakiiladan ay fariimahooda ay soo saaraan markuu dalku ku jiro marxalad kala guura ama doorashadii ay soo dhawaato oo kale. Waxaan ogeen sidan camal mar xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, siyaasiyiin mucaarada uu kamid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo saarayeen baaqi ah in wakiilada caalamku ay soo farageliyaan xaaladda taagan, dalka laga badbaadiyo xaalad hubanti la-aana oo uu cagaha gelinayo. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh isagaa talada joogo, waxa ay dowladduna leedahay looma baahno waktigii ama lama joogo waktigii caalamku uu soo faragelin lahaa arrimaha gudaha Soomaaliya.
Fiiri adeer,
See isku qabanaya?
Markuu qofku markuu mas-uuliyad qaran hayo iyo marka uu aragti dhiibanayo siyaasadeed labay kala tahay. Madaxweynuhu maanta mas-uulka dalka ugu sarreeya waayo.
Waa gartay.
Waxa shalay markuu bannaan ka jooga siyaasadda waajib aan saareen baa maanta saaran.
Waa gartay.
Waa garata soo ma? Marka shalay madaxweynihii joogay baa isagaa laga rabay inuu baaqidaas iyo hadalladaas iyo isagoo go-aan uu ka qaato.
Waa gartay.
Laakiin qofka mucaarad haduu yahay, waxa waaye albaab kasta uu isleeyahay maslaxadaada u gaaraysa uu iska garaac, waa dabiici.
Waa gartay.
Waxa uu qariiba ma aha.
Waay.
Siyaasadaaska noocaasa, siyaasadda galbeedka lagu soo bartay aska noocaasa.
Waa gartay.
Annaga dabcan siyaasadda islaamka siyaasad sharciya saas maaha.
Waa gartay.
Taas culays ma leh. Hadda madaxweynuhu wuxuu aada ugu mahaboon yahay, aadna ugu mahadsan yahay, marka mas-uuliyadda qaranka uu isagu sido in uu weyiga saxdaa oo loo baahan yahay inuu madaxweynihii qaranka iyo dowladdiisu ay maraan oo isagoo hadda ummadda u sheego.
Waa gartay.
Beesha caalamka nimanka wakiilada u ahna waddada saxda ay tahay inay ku shaqeeyaan. Wakiilka UN-ka jooga xafiiskii kuleeyahay UN-ka Maraykan ee ay ku leeyahay adduunka o dhan. Ingiriis safiirana waa ka wada yihiin. Safiirka Ingiriiska iyo safiirka Talyaaniga, ka Norway iyo kan Sacuudi Carabiga, kan Qatar ee jooga Nairobi, shaqada ay qabtaan ala rabaa inay halkan ka qabtaan.
Waa gartay, waay. Laakiin dad badana waxay isweydiinayaa, sheekayga, in maadaama aan ognahay in Soomaaliya ay tahay dal la kabo oo dowladahan aan ognahay inay taageeraan Soomaaliya, haddii Maraykan uu ahaan lahaa iyo dhammaan wadamada ku jira C6-ta, in dowladdii Soomaaliyeed ee luqad adag ay kula hadasho, dadku qaar waxa ay qabaan aragti ah inay dhaawici karto dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ee dhinaca caalamka ay ka heli jirta, haddii ahaan lahayd kabka miisaaniyadda, in cadaadis culus ay la kulmi karto. Dad ba hadda waxay leeyihiin ama warar ba hadda waxay sheegayaan inay iyaga laftirkooda wadamada C6 ay ka shirayaan nuuca go-aan ay ka qaadanayaan warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Maxay kula tahay?
Waa sax waaye, way dhacaysaa. Iyaga laftoodu fursadaha waxay qabsan karaan ama waxay soo saari karaan way soo saarayaan. Laakiin arrintaas iyada ah horta laba qodobaa la akrinaya.
Waa gartay.
Marka arrimahan oo kale laga hadlayo, laba jaanibaa laga hadlaa. Jaanib waxa weeyaan sharciyadda, waxa la yidhaha almashruuciya jirta fi lqaanuun dastuuri. Horta dawladdu waxay ku hadlayso iyo iyagu waxay ku hadlayaan waa in miisaanka la saaro qaanuunka. Dawladdu waxay leedahay, war dalkan annagaa dawlad u ah, idinku dalalkiinaad wakiilo u tihiin, waxa anagu aan idinka codsan nagula shaqeeya. Dawladihiina waxay idinka codsadaan kula shaqeeya dawladihiina. Laakiin annaga dadkeena Soomaaliyeed iyo shu'unteena dakhligaa soo gelina. Cabdiqaadir, arrintaasu marka luqad qaanuun lagu qoro waa lama dhaafaan.
Waa gartay.
Adduunku luqadu yaqaan waa safiirka Norway ama Ingiriiska ama Maraykanka halkan jooga inuu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa mowqifka Soomaaliya iyo Jubbaland, inuu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa kooxda Jaziira siyaasiyiinta ku shiraysa iyo dowladda dhexe aan kordab qaadaya, shaqa loo soo diray maaha. Macnaheedu waxa waaye dowladda Soomaaliya wuxuu u celinayaa 15 sano ka hor meeshay joogtay. 2010-ka u celinayaa iyo 9-ka iyo 11-ka.
Waa gartay.
Marka arrinta sax taasuta waa mid waayo. Midda labaad, ogow oo istiraatiijiyada dowladda Soomaaliya kullama ay kor aado, hadda masalan dastuurkii baa la rabaa in la dhamaystiro. Oo hadda qayb afar jabtaro kamid waa la dhameeyey, shan kalena miiskay saaran yihiin, kuwo kalena waa soo socdaa.
Waa gartay.
Sagaalkaasaa ugu muhiimsaneedba. Dastuurka Soomaaliya inuu dowlad caadiya Soomaaliya ay noqoto la dhamaystiro ma ogolaan karaan beeshaan caalamka. C6+ ma ogolaan karaan. Waxaysan ogolaan karin in Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod inta aado, dowlad siyaadadeedu dhamaystiran tahay oo kaamil siyaada ay soo baxdo, oo madaxweyne toos shacabku soo doortay iyo baarlamaan shacab toos soo doortay u yimaado.
Ma ogola.
Ma ogolaan karaan.
Waa gartay.
Waxaysan ogolaan karin in Soomaaliya intay ka xorowdo cadowga shisheeye, xuduudaheeda ay soo xirato, Soomaaliya oo bilaa barbaraan la arko.
Waa gartay.
Sababta waxaysan ogolaan karin mataqaana? Waxaysan ogolaan karin dhaqaalo fara badan oo ay wadamada ka soo qaadaan iyo hay-adaha caalamiga ah oo meesha xalan lagu cuno ayaa soo xirmaya.
Aa meesha ka baxayo.
Ha. Ayagana intooda badan iyo shaqaalahoodu dalka waa ka guurayaan.
Waaya, su-aasha dadweynaha Soomaaliyeed.
Marka ikaadi, marka si aysan marka arrintaas u dhicin, waxay isku dayayaan marka inay murabbacan la yidhaha murabbac 4 ama 3 ay ku celceliyaan Soomaaliya oo aysan ka gudbin ayay isku dayayaan. Waxaa soo hortay su-aashaada ugu dambayso ah, haddii dhaqaalo saameyn dhaqaale ay yeelato, horaan kaaga jawaabay.
Waa gartay.
Fiiri, adduunka 63-dii wax waqti dhow miya?
Waa gartay.
50 guuraa baa ay yidhaaheen Soomaalidu. Soomaalidu waxay yidhaheen 50 sano ka bacdi, wixii 50 sano, wixii hadda dhaca 50 sano ka bacdi wuxuu egaa soo noqonayo.
Waa gartay.
Marka mathal cajiib ahaa jiro la yidhaha, marka waxaan waa 50 guuro. 50 guuradii ama 52 guuro, waxa labada waa la yidhaahay. Waxaa dhacday 1963, 63-dii, 1963-dii, Soomaaliya markay 60-kii xorriyadda qaadatay, 61 iyo 62-dii, waxa ugu horeeya wajahays waxay ahaday Etoobiya xadgudubkeeda iyo awooddeeda. Oo Itoobiyana ogow oo dhulka Etoobiya 52-dii markii Ingiriisku uu ku wareejiyey dhulkan reserve area uu ku magacaabi jiray dhul Soomaali Galbeed, Xeele Salaasi wuxuu yidhi waagaas wuxuu dalbaday inuu Berbere iyo Saylacna ku wareejiyey iyo dhulkaas ilaa Laas Qoray kulli lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Marka Ingiriisku wuxuu yidhi isugu kaa dari maayo dhulka shidaalka ku jiro.
Iyo dhulka badda ah ee labada mid qaado.
Waa. Waa gartay.
Wuxuu yidhi kan shidaalka ii daran. Markuu shidaalkii qaatay oo xuduuddiisa kama dhigtay ayuu markii Soomaaliya maadaama xorriyadda ay qaatay ay cusub tahay, haddana wuxuu go'aansaday inuu haddana xeebta ku darsado.
Waa gartay.
Marka waa tuu markiiba ciidamo soo diyaariyey. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan loo naxariista iyo ra-iisul wasaare madaxweynena waa noqday Cabdirashiid Cali Sharmarke loo naxariista dhammaantoode. Waa tashadeen, warqaduu qoray madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid oo ra-isul wasaare u dhiibay John F Kennedy Maraykan xukumaya.
Waa gartay.
Waa loo dacwooday. Waxaana laga dalbaday inuu ciidamada militariga Soomaaliya dhiso si ay isu difaacaan, cilaaqaad sokeeye oo difaac mushtaraga iyo ina uu la galo Soomaaliya. John muxuu ku jawaab mataqana? John F Kennedy wuxuu yidhi: "Yaa cadow idinku ah?" Wuxuu yidhi: "Etoobiya dandaansi nagu haysa. Soomaaliya military un baahne, boliis aan udhisaynaa," uu yidhi, "horta iska tag."
Waa gartay.
Boliiskana Jarmal aan kala hadalnay, Jarmal idin dhisaayo yidhi. Marka Jarmal isaga saldhig weyn uu ku leeyahay, waa tii laga guuleystay xarb alcaalamiya athaniya. Marka Jarmal isagoo hoos yimaadaa.
Waa gartay.
Sidii bay noqotay xarunta hadda kumadda boliisiya Jarmal aa dhisay, booliska Soomaaliya Jarmal gacanta ku hay jiray.
Waa gartay.
Markuu soo noqday ra-iisul wasaare Cabdirashiid, isla markiiba Moscow ka degay. Jamaal Cabdinaasir uu soo maray Qaahiro, ugu sheegay, waa ku qoslay, wuxuu yidhi: "Awalaad meel qaldan aaday." Khrushchev ula hadlay, Moscow ka degay.
Waa gartay.
Xiriirkii Soomaaliya ee militariga Soomaaliya ee libaaxyada Africa lagu magacaabay lagu dhisay Halkaasuu ka yimid.
Halkaasuu ka yimid.
Soomaaliyana ay ku dhisantay.
Waa gartay.
Haddii maanta dowladda Soomaaliya reer galbeed ay isku dayaan inay lugjiidaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa ogyihiin meeshay aadayaan. Ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, laakiin caalamka o dhan baa albaabada u taagan oo garaacaya.
Waaya, marka albaabo kale ay garaacdaan ay haystaan.
Jaanisyo badanaa jira. Wax cabsiya ma qabno.
Hal su-aal aan rabaa inaan si kooban ku weydiiyo. Dowladda Soomaaliya ee hadda qorshaheedu wuxuu yahay in la kala diro kooxdan C6 la yidhaahdo. Dalkana marxaladdu ku jira waa og tahay. Sidaan oo kale nidaamkii madaxweyne Farmaajo markii uu jiray, iyada oo magaalada lagu dirirayo oo ciidamadii qaranka ay laba garab u kala baxeen, yaa lagu badbaaday cadaadis dhinacooda ka yimaaday. Ma qabtaa waqtigan xasaasiga oo u muuqda in halkii shalay la joogo in la joogo oo doorashadii weli laysku hayo in la kala diro kooxdaasi C6?
Horta wax yaraan kaa saxo, madaxweynuhu iyo dowladdu inay kala diraan qorshahooda maaha. Wax yar intaasaan kaa saxa. Wax kala dirid ma ahana, waxay ku cadaadinayaan inay shaqadooda ku ekaadaan.
Waa gartay.
Ha iska joogaano.
Laakiin dowladdu waxay leedahay waa laga guuray.
Maya, dee waa laga guuray iyo kala dirid labay kala tahay.
Shaqadooda.
Macnaha waxaa laga guuray inay Soomaaliya soo farageliyaan oo ay Soomaaliya ay qaaliyaal u noqdaan. Waa laga guuray ficlan. Laakiin waxaa loo guuray dowladdu tiri inay shaqadooda dowladahooda ay wakiilo uga yihiin ay qabsadaan kaliya oo ay Soomaaliya u joogaan iyagoo danaha dalalkooda dowladda Soomaaliya toos ugala hadlaya kaliya. Arrimaha Soomaaliya aysan farta saari karin.
Laakiin taas waxay meesha ka saaraysaa kooxdan isbahaysatay Inay kala tagto meesha ka saaraysa.
Marka inay kala tagto. inay Group ahaan ha.
Ha, soo lama oran karo.
Made group ahaan looma baahnaba, sidoodaba group ahaan groupkaas waa dhamaaday. Safiirka Norway, safiirka Turkiga, safiirka Sacuudiga, kan Maraykanka, kan Ingiriiska, mid walba dowladiisa wakiil u noqonaya.
Waay, laakiin kooxda waxay ku midaysnaayeen soo marka siyaasiyiintu iyo dowladdiisa ayaan inay gaar ugula shiraan.
Maya, waa laga gudbay. Taas waa laga gudbay. Marna looma baahna taas.
Ma qabtaa marka in laga guuro?
Waa qabaa in laga gudbay. Midna waa kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya xalkeedu Soomaaliya ku jiraa. Wuxuuna ugu jiraa qodobkaas oo u imaan doonaa, waxaan umaleynaa qodobka labaad uu ku yahay. Waa sharxi doonaa kaas. Marka waxaan qabaa si kooban C6+ in laga gudbay in ay group ahaan Soomaaliya wax ku cadaadiyaan, laakiin loo gudbay in iyagoo safiir safiir oo dowladada wakiilo u ah oo ninka la yidhaahdo Swan xataa uu yahay UN-ka u joogo, waxyaabaha shaqooyinka UN-ka dowladda Soomaaliya uu fududeyn karo looga baahan yahay inuu dowladda toos ugala dhilgarayo.
Waay, waa mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.